Kulan qada sharaf ah ayaa wasiirada wasaaradaha caafimaadka iyo biyuhu u sameeyeen wafdi wasiir ah oo ka socday dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, iyadoo hadhimo sharafeedkan ay kasoo qayb galeen xildhibaano ka tirsan baarlamanka Somaliland iyo golaha deegaanka caasimadda, wasiiro iyo wasiire ku-xigeenno aada u tiro badan iyo mas-uuliyiin kale. Ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo wafdigani si ballaadhan dalka uguna soo dhoweeyey, ayaa sheegay inay munaasabadani hadhimo sharafeedka ugu sameeyeen maadaama ay wafdigani dalkoogii ay dib ugu noqonayaan. Sidoo kalena waxa uu ku dheeraaday xidhiidhka labada dhinac u dhexeeya. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Waxaan soo dhoweynayaa in xidhiidhkeennu uu joogto noqdo, inaynu isu soo dhowaanno. Dad ehela baynu nahay, tol baynu nahay, isku mid baynu nahay, waxba kuma kala gedisnin. Waan uga mahad celinayaa madaxweynaha Cabdi Maxamuud Cumar horumarka uu ka sameeyey deegaanka intii uu ahaa runtii madaxweynaha.
Wasiirka wasaaradda biyaha Baashe Cali Jaamac ayaa isaguna dhankiisa ku dheeraaday xidhiidhka qotada dheer ee u dhexeeyey shacabka reer Somaliland iyo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, isagoo sheegay inay wax badan ay wada wadaagaan hadday noqoto dhinaca dhaqanka, af Soomaaliga iyo ganacsiga. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Wafdiga waxaan leenahay soo dhowaada, waddankiinnii baad joogtaan, waddankiinnii labaad baad timaadeen, soo dhoweyn uma baahnidin, waa dalkiinnii. Waxaannu aad iyo aad ugu faraxsannahay cilaaqaadka maalinba maanta ka dambaysa sii wanaagsanaanaya ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Waxaa dhankiisa isna madashani ka hadlay wasiirka ganacsiga iyo gaadiidka dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya oo uga mahadnaqay wasiirada munaasabadani hadhimo sharafeedka u sameeyey iyo sida loogu soo dhoweeyey Somaliland. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Waxaan aad iyo aad marba marka ka sii dambaysa noo sii farxad gelinaya oo kalsooni nagu sii abuuraya maalinba maalinka ka dambaysa wasiirada Somaliland ee hormoodka uu ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo, oo xaqiiqatan aan dareemi karna ama marba marka ka dambeeya nagu sii abuuraya kalsoonina nagu sii gelinaya inaan magaaladanadii Jigjiga inaanu joogno ayna waxba noogala duwanayn. Intaa markaan idhaahdo, waxaan annaguna sidoo kale halkan aan mahad celin ballaadhan uga soo jeedinaynaa dhammaan nidaamka dawliga ee Somaliland oo iyo shacabkoodaba sida fiican ee jacaylka, kalgacaylka, wada dhalashada, walaaltinimada ku dheehan tahay ay noogu soo dhoweeyeen Somaliland.
Dhanka kalena waxaa halkaasi hadallo ka soo jeediyey madashan ahayd mid laysku arkay wasiiro iyo wasiir ku-xigeenno, xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo aada u tiro badan oo kasoo qayb galay munaasabadani.